Munaasibadan oo ahayd daahfurka shirkadda cusub ee elektarooniga ee Samsung ayaa waxaa si wada jira xadhigga uga jaray madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo sidoo kale guddoomiyaha shirkadda Dahabshiil Group. Waxaana munaasabadda xafladdaasi ka soo qayb galay islamarkaana goobjoog ka ahaa madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, guddoomiyaha shirkadda Dahabshiil Group, xubno ka socda golaha wasiirada, mas-uuliyiinta heer degmo ilaa heer gobol iyo sidoo kale guddoomiyaha rugta ganacsiga, siyaasiyiin, aqoon-yahano, halabuur, madax dhaqameed iyo marti sharaf aad u tiro badan. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha shirkadda caalamiga ah ee Samsung, Xasan Cabdilaahi Diiriye.
Runtii munaasabadan aanu maanta ku furayno shirkadda hawsheedu waxay soo martay marxalado ama duruufo kala duwan iyo dadaallo fara badan si loo hirgeliyo, waxaana la odhan karaa waa guul kale oo u soo hoyatay Somaliland oo astaan iyo tusaale cad u ah nabadda iyo horumarka dalkeenna. Sidaa darteed waxaa maanta laga bilaabo idinku bushaaraynaya in wax soo saarka shirkadda Samsung aad ka heli kartaan shirkadeennan Dahabshiil Samsung oo leh qiimo macquula oy la socoto guarantee ama damaanad iyo wixii support ah ama taakulayn, sida hagaajinta iyo dayactirka wixii xumaada. Loomana baahan doono maanta wixii ka dambeeya waxyaabahaas oo dhan in laga doono dalka dibaddiisa oo safar loo galo. Waxaan jeclahay halkan inaan ka xuso mahadnaq ballaaran aan usoo jeediyo guddoomiyaha guud ee shirkadda Dahabshiil Group oo nala garab taagnaa hiil iyo hoo bilow ilaa dhammaad.
Sidoo kale iyaguna halkaasi waxaa ka hadlay wasiirka shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Somaliland, Marwa Hindegani, wasiirka maalgashiga Maxamed Axmed Cawad, wasiir ku-xigeenka maaliyadda Cabdulqaadir Dhegaweyne, guddoomiyaha Dahabshiil Group Mudane Maxamed Siciid Ducaale Dahabshiil, guddoomiyaha rugta ganacsiga Jamaal Caydiid, maayar ku-xigeenka caasimadda Cabdicasiis Cagaweyne iyo mas-uuliyiin kala duwan oo dhammaantood soo dhoweeyey shirkaddan caalamiga elektroniga ee Samsung ee laga hirgeliyey magaalada Hargeysa.
Waxaan u mahad celinayaa ama sharaf iyo maamuus mudan guddoomiyaha shirkadda Dahabshiil Group oo aan odhan karo waa dadka ka qayb qaatay soo noqoshada ama gooniisutaagga Somaliland, dhisidda iyo muujinta qarannimada Somaliland, ku dhaca iyo runtii hirgelinta waxyaabo badan oo qarankeenna u suuro galay.
Waananu hambalyaynaynaa dhammaan businesska oo dhanna, waanu garab taagnaanaynaa haddii Ilaahay idhaahdo. Waxaana maanta iga furan soo dhoweyn iyo hambalyo iyo nasiibka Hargeysa ahaan aanu dheeraanay magaalooyin kaloo laga furi lahaa in halkan Hargeysa laga furay.
Waa shirkaddaa la sheegay ee Samsung la yidhaahdo ee dhammaanteenba aynu horena u sidinay, iminkana aanu isna war dadku mar hadduu dee baahan yahay oo telefoonna u baahan yahay, dee telefoonna usoo dhow, waxba yaani u dhoofini. Marka horta saasay naga ahayd. Waxaana aanu ku tala jirnaa inaanu intan Soomaalidu degtana intaanu ka gaari karno aanu gaadhsiino.
Hambalyo iyo ducaba waxaanu u diraynaa ama ku bogaadinaynaa guddoomiyaha shirkadda iyo shirkadda Dahabshiil adeegan hufan ee ay soo kordhisay.
Dhan kale isaguna halkaasi waxaa ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici.
Waxaa maanta runtii farxad weynii ah inaan kasoo qayb galo xafladda daahfurka shirkaddan ay soo kordhisay Dahabshiil Group ee Samsung Somaliland, oo runtii aada iyo aad anigu dhammaanteen wada faraxsannahay inay soo dhoweeyeen ama hawl adag ka galay xaajiga iyo groupkiisu. Runtii waxaan lagu hedlan oon hawl laga gelin ma lama gaadho. Waa waxaynu u baahnayn, waa wax qiimo weyn dalka ugu fadhida.
Intaas kadibna madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa si rasmiya xadhigga uga jaray shirkadda cusub ee caalamiga ee elektroniga ee Samsung oo ay wehelinayaan mas-uuliyiin kala duwan. Waxaanu halkaasi madaxweyne ku-xigeenku kusoo booqday qeybaha kala duwan ee ay ka kooban tahay shirkaddan oo loo dhisay hab casri, islamarkaana lagu soo bandhigay dhammaan agabka kala duwan ee ay samayso shirkadda caalamiga ah ee Samsung. Cabdiqaadir Coday, Horn Cable TV, Hargeysa.